Faarax Macalin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaragta meel geedo inuu cadaad yahay aan u malayn hoos fadhiya, mise geed yaroo quraca oo meel miyi ah oo Gabre oo baskoolad halkaa dhabarka ku wata uu hortaagan yahay. Waad aragteen baan u malayn oo dhar jiimisa xidhan. Inaad maanta haddaba gabrayaashiina way joogaan uun Villa Soomaaliya. Waa sida tooska ah markaan runta aan isu sheegayno. Xasan inuu Itoobiya masaajid yar u galo oo kasoo qunuudo oo mataqaanaa uu dhaho uun Itoobiya waa waddanaan walaalanahay, waa waddanaan colaado hore na soo dhex mareen, waxa uu kasoo gabada mooye isagoo colaadihii hore iyo waxaa daba socda oo marka dambe uu dhaha dee hadday rabaan si ganacsi ah waan siinaynaa, bad baan siina, inta uu kasoo daba gabada mooye intuu halkaa soo istaago ma dhihi karo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Etoobiyaankii waa dad weligoodba cadow isu ahaa, waa dad dad iyo dhul naga haysta. No, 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 saa uma hadli karo. Sababtoo in adeer ninkan waa la ilaalinayaaba, isagaa la ilaaliyaa oo amnigiisa la qaaday oo Qaramada Midoobey wax lagaga cunaa. Itoobiya maxay Qaramada Midoobey wax kaga qaadataa iyo Maraykan? Waxay wax kaga qaadataa Xasan Sheekh baan amnigiisa sugnaa, istaafyada Xasan Sheekh baan nahay, nabadgelyadiisaan kii nabadgelyada sugaya. Haddaba toos oo la dagaalan. Ani waxay la tahay iraado taas in adeero inay adag tahay. Ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaranayo. Tan way adag tahay in adeer xaaladan hadda faraha way ka baxday oo kusoo dhigay UK warsiida Daahiro Uweys Suldaan.
Ilmaadeerow, iniyow TT arrin xaqiiqa buu sheegay. Nin kaa awood badan oo kaa sirdoon badan, Etoobiya waa dal awood badan, sirdoonkeedu si cajiiba u shaqeeyo. Marka maanta la fiiriyo xaaladda waddankeena, marka loo eego, dee adeer, sirdoon ahaan qaabkay dee madaxweynaha amnigiisa ayaaba khatar geli kara.
Warba Shaashada ii garaac.
Ilma adeer yaal, dhegeysta. Madaxweynahe waa lay maqlaa, soo maaha?
Aa, kusoo dhawo microphone.
Madaxweynaha horta dhegeyso, horta waxyaalo badan baa la fiiriyaa. Beri dhaweyto waddan Haiti la yidhahdo madaxweynahooda la dilay, Mareykankaa dilay, qaab loo soo abaabulay weli alaanka lama yaqaan baa malaya. Taariikhda dee idinkuba waa hadaysaan. Marka waddankanuna waa waddan siyaabo badan waa dhaqanka Yuhuudda ay leeyihiin. Etoobiya Yuhuuddu adduunka waa aragtay se wax ugu disho, ma garateen? Marka dee madaxweynuhu horta waa bini aadan, amnigiisa madaxweynaha amnigiisa xitaa baa khatar geli kara. Sida waa hadalku waa hadal u dhow hadalkuu sheegay ninka la yidhahdo TT. Marka dee waddan kaa awood badan oo kaa sirdoon badan oo isagoo amniga gacanta ku haya, dee horta si toosa ulama dagaalami karta, aniga aragtidayda weeye.
Haya Dairo, madaxweynihiisoo nin adag inuu noqdo maaha, waa maxay madaxweynaha jijilicsan?
Dee inaadeer waa la rabay, laakiin wadana kan ciidamadiisa sidee isaga saari kartaa weeye? Maxaad ku bedelaya? Maxaadse ku bedelanaysaa ciidamada? Dhegeyso, Etoobiya inta ciidamadeedu wadankaaga gudihiisa ugu jiraan, xadkaaga ku jiraan.
Hadda ninkan ciidamo dhisan baa lagu wareejiyey, dowlad kumbuleedaa lagu wareejiyey, dowlad awoodlaa lagu wareejiyey. Aniga waxaaba isleeyahay Abiy Axmed Xasan Sheekh baa ka daranba oo dalkii burburinaya.
In adeeray wadan waa saxan tahay, in adeer wadan sirdoonkiisii kugu dhex jiro oo kugu milmay. Etoobiya waa ku milantay baa la dhihi karaa Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ay joogtay. Marka
Ninkan siduu noogu jejeesay xitaa waa maqlaysay, jees caadi uu noqday.
Marka Etoobiya horta wax ictiraam, dhegeyso, Etoobiya horta derisnimo iyo ictiraam inooma hayso.
MBO, soo dhow.
Dhegeyso, Etoobiya deris, dhegeyso, Etoobiya waxay ahayd inay derisnimada xushmayso. Etoobiya derisnimo way xushmayn weydi. Halkaa waxaa laga garan karaa Etoobiya inay dagaal rabto, dhinac marka laga fiiriyo weeye.
Amxaar derisnimo ma yaqaano, Daahiro. Amxaar waxaa la yidhi oodiisa iyo deerka ugu dhow buu cunaa. Amada maqal maamahdaas sii daaya, Suldaan.
Inaad garta inaad tiit mahadsanid inaad Etoobiya waxay ictiraami weyday derisnimada iyo waxa ka dhaxeeya labadan qowmiyadood, Soomaalida iyo Etoobiya, Itoobiyaanka ee derisnimada ah. Deris wanaaggii bay xushmayn weyday. Taa bedelkeeda dee xumaan bay rabtaa. Nin wanaag diiday adeer xumaan buu rabaa. Xumaan iyo wanaag wax u dhexeeya ma jiraan. Marka
Haya Dairo, maxaa xal ah? Etoobiya way hadashay, inagu madaxweyne ku fanbilo adagoo istaagi karo, balaaqad leh oo hadli kara ma leenahay? Maya. Etoobiya inayna qabsato anaa raalli ka inay nagu soo duusho, sababtoo anagu dowlad ma noqon karno.
Waa runta in adeer madaxweynuhu waa ku fashilmay arrinkaas. Madaxweynuhu isagii baa kala hadlaya, wuxuu leeyahay badda Etoobiya bad waan u ogol lahay, laakiin qaabkii ha soo marto, dhinacan ha soo marto, aniga ha soo martadaasi wixii taa macnaheeda waxa weeye waxaagii baa gorgorta, wixiisiibuu gorgorta ka galay Xasan Sheekh already. Markuu leeyahay mataqaanaa aniga halay soo maray, yaan Muuse la soo marin, taa macnaheedu waxa weeye dee bad buu wuu ogol yahay isagu.
Marka halkaa fashil weyn baa ka muuqda. Muuse inuu adeecadda Aljasiire ee ka sheego aad baan uga xumay. Wax ka wadaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Aljasiire ka yidhaahdo, maxaa la dhahaa, qaybta Ingiriisiga waa daawan ka dhaan. Marka maalin hore waray soo bixiyey inuu ka yidhaahdo bad waan uga ogol lahaa Etoobiya. Warnaga Etoobiya banaheeda iyo danaheeda maxaa naga galay? Fiiri, annaga danaha Etoobiya iyo danaha Soomaaliya waa kala gaar. Qaran markaa tahay, waddan waliba danuu leeyahay. Fiiri, Maraykanku wuxuu leeyahay waxa la yidhahda istaraatiijiyad iyo danaha. Danaha Maraykanku meelo badan bay galaan. Danaha qaranku danuu leeyahay. Danaha qarankaaga meeshay galaan baa muhiima. Marka innaga Etoobiya danaheedu waa badda. Shacabkeedaa kordhaya, populationkeedaa kordhaya, waad ogtihiin, dhaqaalaheediibaa hoos u dhacay.
Populationkeena waxay u baahan yihiin waxay noolaan ku noolaado.
Waa runtaa, waxyaalahaasa soo riixaya dadkeedaa badanaya Etoobiya, sida ay sheegayso saadaashu. Markaad fiirisid saadaasha, maxaa la dhahaa, dadka lagu qiimeeyo statistiga, tirakoobka. Marka ilma adeerayaal, marka Etoobiya danaheeda waxay rabtaa, danaheeda bad bay u baahan tahay wey danteeda. Waxay aragtay in nolosheeda ku xiran tahay, waxayna doonaysaa inay military ahaan iyo dhaqaale ahaan kobocdo iyo istaraatiijiyad ay dowladaha Masar iyo la loolanto. Waxay doonaysaa Masar iyo inay la loolanto dowladaha quwadda leh Africa.
Waan garta.
Innaga wax weyn inooma aragto. Marka inagu Etoobiya danteeda annagu waa inaanu ka hor nimaadnaa wixii Etoobiya danteeda ah, sababtoo Etoobiya annaga cadow bay nagu tahay.
Waan garta.
Waxa innagaa la rabay inaynu danaha Etoobiya ka hor nimaadno. Danaha Etoobiya, bad hadday kugu helaan way kugu xoogaysanayaan. Bad hadday kugu helaan, baddaas intay soo fadhiistaan ayay meeshay doonaan bay ka duulayaan. Istaraatiijiyad dhaqaalaheedaa kobcaya. Dhaqaaluhu hadduu kobcona, in lagugu soo duulo waa khatar.
Way ku qabsanaysaa, haddaba way ku haysataa.
Naga taganiyo Etoobiya, annagu Etoobiya inay
Muurigal, muurigal, muurigal. Waxa Xasan ku socon ku soo dhawo MB, soo dhawo MB waxaas
Xasan waa fashilmay de, Xasan waa fashilmay.
Waa dhowahay inaad setin. War see la yahay, see la yahay?
Waa fiicanahay. Khudbadii sidee u aragtaa?
Yahay, soo dhowow Madaxweyne MBU, soo dhowow.
Khudbadii sidee u aragtaa?
UK iyo Toti iyo Daahir iyo waa islaamay. Setin, xaaladiina ka waran?
War marka Haddaa soo galay, shaashada ii garaac. Maanta way shaqeynaya, shaashada ii garaac.
Aa, war sheergaraya barnaamijka dooda.
MB, soo dhawow inaadeer, soo dhowow MB, soo dhowow inaadeer.
Sidaad u aragtaa Etoobiya inay nagu soo duushay, ma ku faraxsan tahay?
Inaad Etoobiya inay nagu soo duushayba ma qababa anigu, waayo naguma soo duulin, laakiin dadka iyaga Soomaaliyeed baa jilicsan oo baddana u horkacay kana iibsaday, ama uba buunbuuninahayaba ayagii baaba macnaha maaragtay. Etoobiya waagi hore waxaan kula dagaalami jirnay gobollada naga maqan inaan kasoo ridanno, laakiin hadda waxaa cad dhulka iyagii baaba muran ka jiraba, dhulka iyagii baaba Etoobiya laga. Marka Etoobiya waaba annagaa daandaansanayoo horta Etoobiya intay hadashay ee dhulka Soomaaliyaan rabnaa. Marka hore waxaa ka horreysay Etoobiya Soomaalida inay tiri dhul baan ku siinaynaa iyo bad baan ku siinaynaa iyo waxaas. Haddii markii dadka inta wax loo ballan qaaday haddana looga baxo, waa inay ku dagaalamaan, waa sax wey, way ku saxan yihiin. Haddana waddanka way wada
Ma isleedahay waxaasoo dhan waxa in la toogto wuxuu ahaa ugaaskii Samaroon baa waxaasoo dhan bilaabay, ma isleedahay oo reer waalan wax u tilmaamay?
Maya, ugaaska Sabaroon la wadankan madaxweynena kama noqon, laakiin ninka madaxda ah ayaa jilicsan.
Yaa badda xasuusiyey Isaaq? Isaaqu badda ma xasuusnayn, 20 30 sanay jireen.
Saaqu de waad ogtiin maalintii shirki jinni uu dhacayay unbay baddaa nagu bilaabatay, soo ma oga? Marka nimayo, adiga Abiy Axmed iyo intaad eedayn lahayn Etoobiya, waxaaba adinka waxaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed eedaysaan, kuwa tuugada ah, kuwaas in ka hadashaan.
Dee Xasan Sheekh baanba ku dheganay maanta.
Daa Xasan Sheikha laftiisa soo maaha, soo madaxweyne wadanka asaga kama aha, asagii baa meel noo soo istaagay.
Maya, waa shaqaale, waa shaqaale, waxaas madaxweyne maaha, colo jilicsan weeye.
Ugu Marka inaad asaga eedaysaan oo dadka madaxda in ah inaad la eedeeyo yaa wanaagsan maahane. Etoobiya horta inaad haysataan bu aqli xumayba nagu taha anigu. Etoobiya waayo intay soo oroday hal mar ah iskama soo boodinoo bad baan rabnaa mayna dhihin, laakiin waa lala heshiiyey, waxbaa laga ballan qaaday, lacagaa laga yaaba weliba in laga qaatay. Waxaana anigu jambal baaba u arkaa madaxweynaha iyo dadka madaxda oo ahaa hadlaya waa iska kaftan, waa sidii hadda social media uga kaftanoo kale iska kaftamayaanoo shacabkii maaweelinayaan ma ahana. Ayagaa waxaan u saxiixay, ayagaa la shiray. Etoobiya meeqaa sanay halkaa deganayd UK? Meeqaa weligeed baan is agdeganeyd, ma bad bay lahaan jireen?
Maya, ra'iisul wasaaraha khudbadiisii Waxbaa naloo saxiixay muu dhihinin. Wuxuu leeyahay annaga waxaanu baaq dunida u dirsannay, Afrika u dirsannay inaan bad helno. Sidaa laf wax noo soo jawaabay markaan weynayna Somaliland baan ka helnay, waxayna noqotay waddadii aan Soomaaliya u mari lahayn.
Waa ogahay, asaga khudbadiisa waa arkay, laakiin maxaa keenay weye hadda? Maxaa keenay? Etoobiya intaasoo weligeed meeshay jirtay badna ma ayna rabin. Teedii ayadoo ay lahayd baaba Alatariya intay kala goosteen bayba dhulkii ku kala baxeen. Marka tii Alatariya intuu heshiis la galay oo uu ku dhici waayey, marka dadkan shacabka oo meesha iska fafadhiyo oo ayagaba iskhilaafsan oo inkaarta qaba oo dhulka kala gogoosanayo, dee odayaashoodii iyo kii madaxda u ahaa ee kii loo dhiibay oo Xasan Sheikh ahaa, soo kii maalintii shirka dhacay maalintii ku xigtayba badda ay bilaabatay. Marka waxaan macnaha lacagtii iyo ma sheegahayo iyo qaabkii loogu saxiixay iyo qaabkii loo siiyey asagu ma sheegayo. Waxaan waa diblomaasi ahaan buu ka dhigayaa. Waxaana sidii loo murmahayo waxaad arkaysaa Etoobiya uun meel xaaxaaqanayso oo military soo dhigatay baa arkaysaa badda meel ka mid ah. Taa haddana wayba joogaan, laakiin mar walbaba way qabsanayaan. Laakiin hamoodina Etoobiya wadda inta meel ka dhisato, bad dhisato, badda degaysa ma aha. Way degahayaan, ciidamay keenayaan, Soomaaliya unbay saa kusoo iyo xoog ugu qabsanayaan. Soomaaliyada barkeed bay rabaan inay qabsadaan. Hadda way wada haystaanba goboladan Gada iyo Bay iyo Bakool iyo Kismaayo iyo wayba ka taliyaanoo way haystaan. Xamarna way haystaanoo waa kii hadee gabra noo joogi jira. Haddana kuwa ka waaweyn baa jooga oo qarsoon oo filada dhex huruurdo. Marka dhankan kalena war waxaan niyo naga dhaaf, waxa saa oga hadalna ma garanay. Qofkii madaxda ahaaba hadduu meeshaa fiiri, adduunku waxaa ka jiro wax la iskuma xadgudbo, adduunka la iskuma xadgudbo. Hadal bes oo Xasan Sheekh uu hadlo ayaaba ku filanba. Maxaa mudaharaadkan iyo balaayadan na geliyey caalamkaale? Waa oy waad qaldantiin see waddan dhan badii iyo
Okay, madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagta ay Soomaaliya kharash garaynayso ama ay bixinayso waxaa u dhaanta ay safarada ku aadayso, u dacwoonayso. Macnaha isagoo ugula jeeda haddaad meel kasta tagtaan iyo haddaad cirka tagtaan ba anagu dikad waa qasab inaan helno. Wuxuu yidhi waxaa idiin dhaantay inaad waddo ku dhisataan ama iskuul bilaasha loogu dhiso lacagaha malaayiinta doolar ee lagu dhoofayo dalka wax loogu qabtay. Su-aasha bal ka jawaab.
Kee dhahayo?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya yidhi lacagta diyaaradaha lagu raacayo ee Xasan Sheikh maalin walba diyaaradaha ku raacayo waxaa u dhaantay isagoo waddo yar ku dhisan.
Waa runtii waa runtii. Ninkan waa nin Oromo ah, dadka Oromadana kala barbaa af Soomaaliga yaqaano, shacabkiisuu la socdaa. Marka madaxweynahan diyaaradda iska qaadanayo ama madaxweynaha unbuu la hadlaya, cid kale lama hadlayo de.
Haa, wuxuu yidhi waxaa fiicnaan lahay inuu waddo yar oo 10 kilomitir ku dhiso oo dalka wax loogu qabto.
Yaa kaloo safrade asagaas waa ninkan
noo baraacay. Maxaa kula tahay adiga? Madax taladaas ma qaadanaya Xasan Sheikh bay kula tahay?
Xasan xagee u qaadanaya? Waaba diyaarad wuuba iska wataa wixiisa 4taas sano safarkuu badinaya.
Bal ka waran ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay lacagta diyaaradaha lagu raacayo waxaa fiicnaan lahayd in dalka wax loogu qabto.
Waa runtii, waa runtii wey, waa runtii wey. Marka anigu Xasanna hadda inaad ka hadashaan wallaahi maba doon waxaan niyo waxaan.